Karbaashka adduunkaa socdaan ku dhahay. Haahey, soo aruurare kaliya laabo, maasha Allah. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga iyo ku xiran channelkan Ciimo Gubaad, soo dhawaada ree kaliya laab. Naanaa hadda subscribe-ka iyo share iyo comment kasii walaalahayga qaaliga. Halkaa waxaan rabaa naag Istar la dhaho inaan fariin ah uga furo, ma garateen? Fariintaas waxay tahay, waxay micnaha soo caysay ee soo aflagaadeysay quruxda qoyska Cabdulaahi Macali Xuseen ayay soo aflagaadeysay. Horta ee walaalay, aan kuu sheego, ninka hadduu kaa yarya ee hadduu kaa wenya aday kuu taalaa. Balse laakiin labadiina hadal gabaraa fiidiyoyaasha iisoo turto waxay tirinaheedha naagta maxay ka rabtaa ciddaan? Waan fiiriyey, waa dhegaystay, ayada adikaagiyaa dhegaystay, fiidiyogaagii ayagaan dhegaystay. Wax qalada ama ina uu kaa sheega haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Waxaa tiri, muxuu aniga ii leeyahay, ii aflagaadeynaya 18 jir gabar guursatay? 18 jir waa nin raga oo weyn, kuwo ka yaryar baaba la guursadaaba, wax dhiblona ma lahan. Waana run, wuu u egyaa 18 jir, wax dhibla ma laha haddaa guursatay gabar, hadday ninka ka weynaatay iyo hadday ka yartahay. Bal asaga waa uu kuu hiilinayo, waa hee, wuu kuu hiilinayo. Wuxuu ku yiri, gabadha yaan micnaha laga daba ololeynin oo la dhihin nin weyn baad guursatay. Meeqa oo odayaal ah oo 80 jir iyo 90 jir iyo 70 jir iyo 60 jir ay guursadeen gabdho yaryar oo 14 iyo 15, 17, 18 jiraan, ma garata? Iyo 20 jir la siinayo oo lagu daraayo, ka ilmo dhalay oo loo sacbatumayo, oda hebel waa guursada, odaygii kan waay wakada see. Adiga wuxuu yiri gabadha loogu caynaya ayuu dhahay, ma garatay? Adigu kuu hiilinayo, maxaad uga abaalgudday? Intaa dhihileed thank you, intaa dhihileed waad mahadsantahay, quruxda qoyska tuu waa mahadsantahay, intaa dhihileed maxaa uga abaalgudday? Waxaa tiri naayaa, haa, aniguu views igu raadsanayay, anuu maraq igu raadsanayay. Haddii jiirada views uu kaa galay naa adiga noocaagaan ku dhahay, ani kuma caynaayo, ma garatay? Kuma caynaayo. Horta dumar baa isla nahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuusan views kugu raadsanin ee adiga uu kuu hiilinayo. Jiiray ka gasha kulahaa, yaa jiire kamaysan gelin. Waxyaabo badan uu ka hadlaa jirta uu kasoo hadli kari. Muxuu adiga kaaga soo hadlay? Waxay tahay adiga ayuu kuu hiilinaya, dumarka ayuu u hiilinaya, gabdhaha ha yaraata ha weynaata ayuu u hiilinaya, ma garatay? Yaa adiga hadalkaagii iyo calaacalkaagii oo micnaha iyo oohintaadii ayuu ka joogi waaya. Markaasuu soo qaato yiri gabadha ammaanka siiya, hadduu yarya hadduu weyn yahay, ayagaa iscalmadeen, ayagaa isku kalsoon, way isku kalsoon tahay, maxaa laga rabaa? Waa run, gabadha haddee uu ka weyntaa ninka waa caadi ayuu dhahay, adiga ayuu kuu hiilinaya, ma garatay? Laakiin abaalaay ayaad noqotay. Waxaad ugu jawaabtay anigaa sababto iisoo qaatan, asagaaba ku qiimeeyo kusoo qaatayba ooba dadkaa dhigayoo, ma aragtay, yiri gabadha ammaanka hala siiyo, gabadha ammaanka hala siiyo, gabdhaha hala daayo, ninka alaal ninka yarta ha guursato, kalsooni ha ku qabto. Naagtiisi xitaa waxaa tiri, muxuu ahayd, waa la ii sheegay iyo noocaasaa tiri. Maxaa ka rabtaa? U cayne, u aflagaadeynaysaa, adigu ku hiilinayo. Maxaad intaad dhihi leed? Maxaa ugu jawaabta? Muufu igu raadsanaya, maraqu igu raadsanaya, views raadis waa naaheedhe. Wax views lagu raadsada ayaa kaa badan. Adiga yaa views kugu raadsanaya? No, adaa lagu hiilinayo. Dumarka dhan ayuu u hiilinaya. Yaa hadalladiisa ma dhegaysato, micnihiisa ma dhuuxda. Abaalaay ayaad ku noqotay, abaalaay ayaad ku noqotay. Qof abaal kuu galana mahadsanidaa la dhahaa. Waad kasoo horjeesata, asagii caay ugu dhaqaaqday. Views igu raadsanaya, maraqiyu igu raadsanaya, anigaa jiire jiiree ka gashay, viewskia jiire ka galay. Views jiire kama galin. Videoga soo dhigaan soomaad arkin? Maasha Allah, loo daawadaa. Dad views kugu raadsanaya ama ma aragta youtuberada qaar ma ahan, ma garatay? Views ha laysku raadsado, balse laakiin adiga inuuna kugu raadsanin oo dhaaro karaa, ma garat? Aad bal aduuba kuu hiilina. Horta videoga micnaha ma dhuuqda, ma dhegaysatay, mise sawirkaaga unbaad aragta saarana waad soo carartay? Maada dhegaysan, ma dhamaysanin miyaa videoga? Siduu micnaha kuu ammaanayo, siduu u leeyahay xaajigeeda ha loo daayiyo, ayada ha laysku daayo. Kalsooni dad isku kalsoonoo isqabo oo ma aragtay, ama ha ka weynaato ama ha ka yaraatee, taasuu ku lahaa. Kuma cayn, kuma aflagaadan, wuu isoo caayay. Ninkuu 18 jir u ekaa dee, ninka 18 jir wuu egyaa wiilka. Sida ani aan maqlaayana oo wiil kale oo saaxiibkiis uu ka sheekeysanayana wuxuu dhahaya afar cunug uu soo dhalay. War ayadoo la yaryahay afar cunug, shan cunug la dhali karaa, ma garat? 20 jir afar cunug wuu dhali karaa, muxuu dhali waayay? Hadduu 16 sano uu doob noqdo, markaas uu isku arko waxay ragga isku arki jireen. Ilaan ilmaha markay maaragtay ay Qaarna ayagoo yaray ku qaangaara, qaarna ayagoo waaweynoo iska dhoohanayba maaragta iska qaangaaraanba oo waxba ayagoo iska soldhaqlaho ku haayaan, da'dina weynaatay inay yaryihiin loo maleeyo. Kuwana ayagoo waxaan ku yaryar ee qaangaara, sida naagaha uu xeelka ugu soo degdega qaar, qaarna oo maaragta ayagoo waaweyn uu ugu dhaco. Marka adiga ayuuba kuu hiilinaayay, adiga ayuu ku dhahaayay gabadha ammaanka hala siiyo, wiilkeeda way isku kalsoon yihiin, way isjecel yihiin. Ma garate? Anaa fiyus laygu raasanaay, anaa kan ah, anaa maraq laygu raasanaay, muufadiyaa jiira ka gashay, aflagaado mahadsaniyaa dhiila si kuugu hiliy. Waad arki dadku kaa celinaay, faraha ka qaadu dhahay. Odayaashii 80 jirkuuba u noqsana uu ku hayay odayaashii 80 jirka ahba gabdhaha yarka markii loo guuriyo waa loo sacbatumaayu dhahay. Waa run, Soomaali haddaan nahay, gabar xoogaa yara ka weyn wiil hadday guursato waxaa leeyahay habaru soo guursada, waa sidaan, waa kan, waa aa la leeyahay. Waana qalad taas. Labada qofoo dooqooda ayagaa iska heleen. Lalama yaabaa ninka weyn oo odayga gabadha yar guursaday. Gabar wiil ka weyn haddii guursatana waa lala yaaba, xataa hal sana haddii ka weyntahay. War xataa iyagoo isla eg haddii ay ka buurantahay xitaa oo maaragta xabadka xagga tago futada iyada dhanba laalaabato noqoto, waxaa leeyahay wiilku way dhali kartaa, layska soo jaraya. Soomaali caadadeena waa ceebteena ma aha, ma garatay? Caalamka waxaa anaga qabinaana qabnaa, runmaan ramsa been. Gabadheena hadday shuluq noqoto, wiil oo maaragta lafaha ka yararo oo maaragtay aamud istakiin aa u malaysid ya oo maaragtay muxuu ahayti da'diisana ay weyn tahay, gabadhaa ka weyn laleeyahay afarta ka saac habaru aroose. Marka aduu kuu hiilinaya walaalay, ma runaan rabtaa mise been? Islaan alloo videogaas soo daawada een quruxda qoyska. Bal hadduu ka qaldan yahay gabadhan oo ku andacoonaysa wuu isoo caayay, wuu isoo aflagaadeey, meelo ani kugu aflagaadeey ma arka. Runtii in laisku sheegaa fiican moogta. Meelo kugu aflagaadeey ma arkin, meelo kugu leeyahay micnaha een naagtan weynaatoo duqda ah kumuusa dhihin. Wiilka 18 jir hadduu dhahay wuu kusoo qoray tiri commentiga, wuxuu kusoo qoray afka horaa ee titleka wuxuu kusoo qoray 18 jir. Dee wejigiisaa u eg 18 jir, annaga dhanaa u malaynayni. Ceebna maaha hadduu 18 jir kuu yahay iyo hadduu 17 jir kuu yahay iyo haddaad ka weyn tahay, wax ceeba ma lahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdulaahi Macali Xuseen inuu adig kuu hiilinayo, uu gabdhaha dhan u hiilinayo, uu lahaa haddii nin ka yar ay guursadaan gabdhaha maxaa loola yaabaya? Odayaasha waayeelka ahbo lalama yaabo. Marka walaalay yaa inaad micnaha aad dib isku fiirisid, isla xisaabtatid, bal isfiiri adiga, hadalladoo asaga ku dhahayna fiiri, kuwa adiga usoo duubtana fiiri ee aad ku aflagaadeynaysa dadka. Views wax lagu raadsadana way ka weyn tahay, way ka weyn yihiin adiga inay views kugu raadsadaan ama ma aragta jiiraa maraqa gasha iyo waxyaabahaas aflagaada waayo walaashay. Mana fiicno qofka bini'aadamka inaad ku xadgudubtid, ma garatay? Adiga naf ahaantaada xitaa kuuma fiicno. Inaad isku kalsoonaato way fiican tahay. Xabadkayga anaa ku kalsoon. Waa ku arka TikToka 20,000 oo jeeraan ku dhahay adoo calaacala intaad soo fariisatid anaa ku jecel. War dadka commentiga soo qora haddaa dhahda waa u jawaaba, waa waalanaysaa wallah. Naan looma jawaabo, faraha laga qaadaa. Anaa ku jecel dadka Soomaalida mataqaanid miya? Qof commenti kuu soo qoro, commenti dhanba ha fiirinin, maba la fiiriyo. Maxaad u qaracmaysaa? Lamaba akhriyaba commentiga, faraha laga qaadaa. Marka walaalay, dee adaa laguu hiilinayo, balaayo casir baad iska dhigtay, kuumayna gafin. Bilaashad xumaantooda iyo maaragtay iyo aflagaadadooda u naadinaysa oo u leeda way caayeen iyo saan bay igu sameeyeen iyo dadka commentiyada xun soo qoraayeen waa arkaye caytamaayeen. Commenti xun oo horta meel lagu soo qoro qof uu wax ka qaadayaa iska yarbo. Qof baraha bulshada yimidna caayi ammaan intaba uu kala kulmaaya, ma garatay? Laakiin adiga isku xishood, ina ciyaal tahay in kala garan waayo. Ma hadalka uu wiilkaas adiga kuu sheegaa uu ku ammaanayo miyaad qalad u fasiratay? See wax kaa yihiin? Ma fiirsatid oo dhadhasatid oo dhuucdid oo maaragtay dhegaysatid marka hore? Marka iskala soo boodaysid way soo caayeenoo anay muufadii maraqa igu raadsanaya ammaankaa isiiyaan kulahaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Bal hadduu ku caaye islaan allow daawada soo fiirsada, hal meel uu kaaga caaye, hal meel uu kaaga caaye ma jirto. Wallahi inuunasa ku caynin, dumarka dhan ayuu u hiilinaya, ma garat? Dumarka dhan mar walbana waa arkay, dumarka ayuu u hiiliyaa. Maasha Allah, waa ku mahadsantaa walaalkay quruxda qoyska too. Dumar asagoo cayna weligeen maba arkinba ani, ma garata? Marka adaa iska dhaadhiciye walaashay. Taasna waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragta aad tiraahdid dee ka raali noqo walaalo, waa kugu gafay. Isaga yaaba daalac usii raacata meesha u mahad celin lahayd. Dadka waa la yaaba wallaahi, dadka ku bushgarayna ku haay wuu ku caaya, haa waa sidan, waa kan, waa maqlaa, waa arkaay.
Kuma cayn, meel kugu caayan ma jirto. Waa iga yaabisa wallaahi, jab ay ugu dishay. Maanta videoga la iisoo turay laleeyaabo Niciimoy arag videogaas lagu caynaayo maaragta. Ani waan yaabay, waxaan dhahay reerkan dad maba caayaan. Waan fiiriyey, waa dhegaystay, ayadaa u galay, waa dhegaystay. Iyo saa la igu raadsanaa maraqaa la igu mufi maraq meesha wax lagu raadsada ma yaala. Adigu kuu hiilinayo, dumarku u hiilinayo, walaalaha Soomaaliyeed oo dhan u hiilinayo. Wuxuuba uu maaragta uuba garka gelinayaba maaragta, muxuu ahayti, ragga waaweyn uba dhahaya gabdhaha dumarka oo yararka ula guursanaya oo u sacbatuntaan, saasuuba lahaaye. Miyaadan dhegaysanayn? Miyaadan maqlin? Ma arkin miya? Marka waa kula yaab wallah. Walaalayaalow, warkii inka badiyey, si share gareeye, la gareeye, naanaa ka siiya hadde. Walaalahayga aan jeclahay, dad baa dad ayagoo cayn maalin walba dhaha, dad baa isoo caaya, nag nag naq naqda dhahaay. Ya wallahi yaa makaagaan arkay. Share gareeye walaalaha qaaliga ayaan jeclahay.